Madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo sideedii, maxaa la dhahaa, ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa daatalisis kii xataa kama hadlin, weli caada kama tacsiyaday. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtiin maalin kasta maydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo xalay MSS naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg la yidhi hala yimaado, waxay ahayd iskool bulisi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa. Aniga hal baaq baan jeedinayaa. Marka baaq uma jeedinayo xildhibaanada, baaq uma jeedinayo gobollada, baaq uma jeedinayo, waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho, 4 milyan baa sheegataan. Waxaa ogtihiin Minneapolis waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. 8 beri baa waxaa soconaya mudaharaad, 8 beri baa waxaa soconaya mudaharaad. Sababta intii sideed dikoor la dilay aan reer Muqdisho uga hadlin, dhaqameedyadu uga hadlin, dhallinyaradu uga hadlin, hooyooyinkii uga hadlin, horta idinka ayaaba tihiinba mas-uul ka ah in dadka saa loo baabi'iyo. Annagii hadlayna waxa annaga naloo maqli la'yahay. Powerka waxa haysta waa reer Muqdisho. In nin meel kale ka yimi, ani gobol baan ka imaaday, nin kasta representative buu ka yahay. Yaa Muqdisho matela? Su-aasha ani aan rabo waxay tahay, Muqdisho horta yaa matela? Aawo xildhibaanadooda? Aawo senataradooda? Aniga waxaan leeyahay, hadday looma ooyaan tahayna, waa in gobollada loo xildiro, waa in shanta gobol dad loo diro oo Muqdisho xoreeya. Antaasaan taagana. Farmaajo lidi buu ku yahay. Maanta wuxuu yidhi anaa ku dhashay. Farmaajo hadduu ku dhashay ama uu naxdin ka hayso, intuu ciidankii ka qaado Jubbaland kuma weeraray. Ciidamadii ilaalinayay, askartayadii annagana ilaalinaysaa Jubbaland ka dagaalamaysa. Marka aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho, gabar hadday tahay, wiil hadday tahay, dowlad meeshaan waxa jooga guddoonka iyo xildhibaanadu mas-uul haddayna ka noqon karin Muqdisho. War hal nin baa waxa lagu dilay, maxaa la dhahaa, magaalada Minneapolis. 8 beri baa whole America, United States waxaa ka dhacaya mudaharaad. Waayaa la aaminsan tihiin? Aniga baaq baa maanta diraya. Baaqaygaas wuxuu ku socdaa reer Muqdisho, cid kaloo aan ka hadlaayo male. Farmaajo maanta wuxuu awoodi waayo inuu dhaho, maxaa la dhahaa, diktoorada dhinta Allah u naxariisto. Farmaajo afkiisa maanta wuxuu soo marin waayo, war aniga waa fashilmay, waa fashilmay oo waddankan halaygala wareego. Ani ma qabo 3 bilood in la sugo, ani ma qabo in 2 bilood la sugo, ani ma qabo inuu Farmaajo uu istaahilo in la sugo. Sababta waa ujeedaan, war iskool bulisiya niban yahow ku qabta meesha aan joogi jirna iskool bulisiya. Maantana waxaan joognaa Villa Hargeysa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, magaalada ma mari karno, meel kasta waa xiran tahay, dadweynihii waa baaba'een. Ani waxaan leeyahay baaq baa diraya. Baaqa aan dirayaa waxa weeye, reer Muqdisho, kaca, isna xoreeya. Farmaajo waa fashilmay, codka annagaa shalay siinay. Waa ujeeda baarlamaanka waa qayliya.